Iskuullada Hoyga Xamar iyo sidoo kaleeto iskuulka Iftiin ayayna ciyaartan ay u dhacaysaa, daawadayaal. Fursada haystaan markan iskuulka Iftiina weerara Cabdulaahi, ugu dambeyntii Cabdulaahi ayaa ciyaarta ka dhigay gooli waxba oo iskuulka Iftiin ka tirsan. Iskuulka Hoyga Xamar ayaa dharbaaxa lagu bilaabay. Ciyaaryahanka lambarka 10aad Cabdulaahi Sheekh Maxamuud ayaa ciyaarta ka dhigay gooli waxba. Waxaa lagu horkacayaa iskuulka Hoyga Xamar ayaa lagu horkacayaa. Iskuulka Iftiin ayaa dharbaaxa ku bilaabay dhankiisa iskuulka lagu magacaabo Hoyga Xamar. Saddexda iskuul ee soo kala baxay waan eegi doonaa. Iftiinna gooli waxba ayaa ciyaarta ku horkacaysa dhankooda iskuulka Hoyga Xamar oo home ahaan ciyaaray, halka weeyiin iskuulka lagu magacaabo Iftiin. Ciyaaryahan Cabdullaahi ayaa shabaqada gaarwaan, ciyaaryahanka lambarka 10aad. Waar soo dhacday marka meel fiican, bababab, yaa salaam! Ugu dambeyntii Hoyga Xamar waa ay soo laabteen. Gooli gool ayaa ciyaarta noqotay. Gooli gool, gooli gool ayaa noqotay. Hoyga Xamarna waa ay soo laabteen. Runtii Hoyga Xamar waa ay soo laabteen. Ciyaartu waxay ka dhigeen gooli gool. Gooli gool ayaa ciyaarta noqon, daawadayaal. Iskuulka Iftiin waa laga dow yimaaday markan. Goolkulaada ayaal markan ciyaaryahanka lambarka 22aada tuuri doona iskuulka Hoyga Xamar. Waa ciyaaryahanka lambarka 23. Oo waa dhaliye, waa dhaliye. Ciyaaryahanka lambarka lixaadaa tuuri doona, ciyaaryahan Cali Daahir Cali. Oo banaanko marsiya isagana waa alfasax markan si qurux badan u doomariyay runtii. Golaayaa runtii jihaa qaldan oo diray, bidixoo ka siiyo, midigoo aaday. Waagaag waa alfasaxay. Joka Finito, way dhammaatay ciyaarta. Si walba aataba Hoyga Xamaraa soo baxay, iskuulka Iftiin ayaan heray.